Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada Somaliland ayaa maanta deegaanka Caramalka oo ka tirsan degmada Gabiley ka dhagax dhigay dugsi waxbarasho. Deegaankani ayaa hore u samaystay goob waxbarasho oo kooban, kaasoo ay ku samaysteen hab iskaa wax u qabsaa, iminkana qayb ka dhismaha dugsi cusub oo laga hirgelinayo deegaankaasi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga dugsigani cusub barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayarka degmada Gabiley, xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale.
Fiidaasaa nagu meersanayd. Haddaba nimankaa bacda naga sheexeenna soo helay nimankaas ma hambalyo hambalyo baan leeyahay, waananu ku berber taaganahay wax la hawlo ee aan looga baahdo.
Iskuulkan oo runtii markii hore ahaa labadaa qol ee jiingadda ah, maantana runtii aynu doonayno inaynu ka hirgelinno ama ka dhagax dhigno inuu noqdo shan qol. Ka deegaanka dhammaan waxaan leeyahay, dee gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Runtiina waxa aynu ka shaqaynaynaana waxa weye waa ubadkeennii, waa mustaqbalkeennii. Waxa weeyaan dee xagga Ilaahayna dee ajar baynu kaga helaynaa.
In maanta halkan ka dhagax dhigno iskuul cusub, waana u ducaynaynaa cid kasta oo ka soo qayb rag iyo dumar, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Waxaanu kolley bilaabanaa dhismihii iskuulka. Marka waxaanu ka codsanaynaa un bulshadu in ay nagala qayb qaadato oo ay u diyaargarowdo.
Dadka intaa la eg gobol, magaalo ama intaa in leeg meeshay joogto gobol baa la siiyaa. Intaa in leego arday meeshay joogto, waxaa la wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad inay meelaha qaarkood ay eegtaabay u baahnayd. Iminkana waxaynu ku dadaalaynaa inaynu halkan ay gurigooda agtiisa uga dhisno, carruurtu ay gelinka horena wax bartaan, gelinka dambena xoolaa jiraan.
Waxbarashadu waa hanti bulshadu leedahay. Meel walba macallin iyo arday iyo buug baa yaalay iskuul. Haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, wasiirkaygina wuu jooga, waxaanu ballan qaadaynaa waxay iskuulladu xaq u leeyihiin iyo wixii barbaarina iyo wixii manhaja iyo wixii ka maqan inaanu intaa waa ballan qaadayna.
Ugu horreyn runtii Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala kulankan qiimaha leh ee aynu maanta halkan ku dhagax dhiganno iskuulka hoose dhexe deegaankan Caramalko, oo noqonaya runtii mashruuc la kowsaday sanadkan 2022-ka ee maanta kowga ah. Waxaan jecelahay maamul ahaan inaanu horta aad iyo aad ugu mahad celinno dadweynaha deegaanka ee sida qiimaha leh, sharafta le isu abaabulay, ee iyagu tashaday, ee awlaaddoodii dareemay baylahda waxbarashada iyo ahmiyadday u leedahay, ee labadaa qolee sandaqadaa dhistay, qalabaystay, waxbarashadana kusii bilaabay, taasoo keentay maantana in runtii gacanqabadkaa lala sameeyo. Inta kalena weli deegaanku diyaar la sii yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan waayeelka iyo dadweynaha deegaankan ka soo jeeda. Annagana waajib bay nagu tahay ka dowlad ahaan inaannu tixgelin gaara arrintaa idinku siino.
Runtii aad iyo aad bay qiimo weyn igu samaynaysaa oo dareen leh goobtan aan joogo oo ardayda intaa la egna ay degan yihiin iyo degsimada intaa la eg, oo 30 sano kadib iyadoo maanta diploma educationkan ku jirnaa meelo fiican marayaan, in maanta iskuulkii koowaad loo dhagax dhigayo waa wax aad iyo aad dareen gaara igu sameynaya. Waxaan marka koowaad hambalyeynayaa communitiga deegaankan ama bulshada deegaankan ee gacmaha isku qabsaday inay ubadkooga waxbaraan, inay xoolaha ka reebaan si ay wax u bartaan, inay u dhisaan dhismaha iga dambeeya oo weliba ay ka muuqato tabarucaad wax dadku wax isku geeyeen, loo qalabeeyey, carruurta meeshay hadhsanayeen. Taa waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkeedii ku daro. Waa arrin dastuuriya weeyi. Qof kastoo muwaadina, ama dhallinyar ha noqdaan ama carruur ha noqdaan ama qof xidhan ha noqdo, dhammaan xaq waxay u leeyihin inay wax helaan, inay waxbarasho la baro ay helaan. Waa xuquuq dastuuriya weeye.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.